Intii aan waxa weeyaan garaadsaday ku baaqayay khayrka ee maanta ka soo qayb galay hawshan, waxaan odhan karaa idinkuma wacdinayno waxaannu idinka aqoon badannay, idiinma sheegayno waxaydaan ogeyn. Keliya waxaannu idiin sheegaynaa inaannu ku soo biirinay codkiinnii haddii aannu nahay madax dhaqameedkii, dadkii khayrka u taagnaa, inaannu ku soo biirinay codkii. Waayo saaxaddan way ka maqnayd dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxa weeye rag badan oo bulshada meel adag kaga jira way ka maqnayd. Waxaana soo kiciyey maaha arrin sahlan. Waa arkaysaan halkan waxaa maraya salaadiinta waxa weeyaan iyo madax dhaqameedkii oo inta halkan fadhida inta ka maqani ay ka badantay. Markaannu aragnay dhibaatada inagu soo food leh iyo xumaanta maanta waxa weeyaan dhan walba weerartay, hadday tahay xaggii dhaqanka, xaggii waxa weeyaan dhaqaalaha, xaggii maanka iyo maskaxda, xaggii aroosyada iyo waxa weeyaan xaggii dharka, xaaladdu halkay maraysa markii aanu aragnay dhinacii dhaqanka iyo daroogadu halkay inala maraysa markii aanu aragnay iyo baaxadda ay leeg tahay, ayaa waxaa isu yimi dhaqankii ama salaadiintii iyo cuqaashii iyo ganacsatadii gobolka Hargeysa, iyagoo waaxahooda ka kooban, iyagoo ka turjumaya maadaama ay ummad badan ka mas-uul yihiin magaalada sideedeedii waxa weeyaan degmaba salaadiintii ka koobnayd baa isu timi. Waxaanay diyaar la yihiin inay ciddii khayrka ka shaqaynaysay, hadday culimmada tay, alamnunba macruuftay, wasaaradda diinta iyo awqaafta, amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, oo marka horeba la dagaalamaya arrimahaasi, inaanu annaguna codkayga idinku soo biirino. Hawshaa markii aanu qabannay Hargeysaanu ka abaabulnay, dhammaan waxaanu isu keennay waaxaha waxa weeyaan magaaladu ay ka kooban tahay iyo degmooyinka ayaanu wada marnay. Waxaanu la kulannay wasaaradaha ay khusayso iyo ciddii waxa weeyaan arrimaha ku shaqale. Markaanu barnaamijka iyo hawsha iyo qaabdhisida samaysanay baanu waxaanu u gudubnay gobollada, gobolka Awdal oo aanu iyadana culimmadii joogtay ku nidhi iyo salaadiintii iyo dadkii waxgaradkaa khayrka badnaa, idinkuna intaa iyo in leegina qabsataan. Waxaanu safarro ugu baxnay Gabiley, Wajaale, magaalada laydhaa Allaybaday iyo Geedballaadh. Dhammaan dadka halkaa aanu ku soo aragnay dad isku xidhan marka la eego, hadday bilaystay, hadday tahay waxa weeyaan culimmadii, hadday tahay ganacsatadii, ummad dhibtu ku dhowdahay weeyaanoo aad bay isugu xidhnaayeen. Runtiina waxa weeyaan iyaguna abaabulkaa way qaateen. Keliya waxaannu doonaynaa in fariintaa aanu wadno dadka ahlu khayrkii intay iska kaashadaan, bulshadeenna intaynu dhaadhicinno, dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno, inaynu u soo jeesanno waxa diinteenna, akhlaaqadeenna iyo damiirkeenna waxyeelaya iyo maalkeennaba inaynu ka midowno. Ubadkeenniibaa ugu daranoo mustaqbalkiia oo aan garanaynin dhaawaca gaadhaya. Sidaa aawadeed waxaannu jecellahay annagoo maanta dadka halkan fadhiya, dadka aannu u daba fadhiisanayno, haddii ay tahay dhinaca diinta iyo sharciga iyo haddii ay tahay xagga aqoontaba aa idinku ka mid tihiin, haddana waxaannu doonaynaa marka intaasoo isu timi la arko dabka ay shidaan ama laambadda ay ummadda u taagaan, waxay noqonaysaa mid meel fog gaadha oo farriinteennani aad u gudubta oo ka hor tagta xumaantii, oo innaguna ajar aynu ka helay Ilaahay agtiisa. Waxay u baahan tahay xumaanta dhaqaalaa lagu fidiyaa, laakiin xaqa haddii iimaan xambaara uu helo waxa weeyaan wuu soconayaa. Inoogama baahna, waxaynu u baahannahay adduun inoogama baahna, waxaynu u baahannahay inaynu nafteenna u tadxiyeyno si Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye sabab uu inooga dhigo inaynu badbaadinno ummaddeenna, aakhirana.
Ajar aynu uga helno oo Ilaahay agtiisa aynu ugu dhowaanno. Waxaan jecelahay aniga oon ku soo koobi karin howlahan iyo barnaamijyada aanu runtii qabannay halkan, haddana waxaan jecelahay inaan uga baxo culimmada iyo waxa weeyaan dadka waxgaradka. Farriin yaroo waxaan halkan ka sheegayaa, tusaale ahaan xagga maanta waxaa jira oo la yaab leh, xumaanta marka la sameeyo waa lala dhuuman jiray. Maanta waxaa loo samaystay 1000 aaladood oo si sahlan u gudbinaya xumaantii oo meel walba gaadhsiinaya. Waxaynu ogeyn maanta weliba dumarkii xishoon jiray ee aynu ogeyn dhaqankooda iyo asluubta iyo edabtooda aynu ka warhaynay halkay taagnaan jirtay, inay maanta ku doodayaan inay iyaga oo dhar la dabadda u soo baxaan. Waxaynu arkaynaa aroosyadeenni markay dhacayaan, xataa iminka maalmo dhoweyta waxa la isweydaarinayo, la arkaayo, lagu arkayay in waxa weeyaan aroosyadii marka la yimaado ee inantii la soo qaawiyo ee barnaamijka laysa soo taago, ficilada meeshaa ka dhacaya. Markaa kelimad yar baan ka idhi halkaa, waxaa la yidhaha jacaylkaa lagu soo dhuuntaa. Marka waxaan ku idhi: jacaylku fadeexad maaha, xishoodka ka faaruq maaha, fan iyo tumo heesa maaha, naagtaadoo faydha qaawan fagaaraha soo tub maaha, faruuryaha goosa maaha. Waxay isku dhegayaan inankii iyo inantii, iyadoo ummaddii Ilaahay oo halkii ay guriga kala tegi lahaayeen wixii u qarsoonaa in waxa weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.